Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkeena fiidnimo ee Raadiyo Markabley. Waa 28-da bisha 11aad 2025. Dhegeystayaal, warkeena fiidnimo ee Raadiyo Markabley qodobada ku maqli doontaan waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle oo xilka u kala wareejiyey maamulkii hore ee degmada Matabaan iyo kan cusub. Saraakiisha ciidanka booliska degmada Dhowle ee gobolka Jubbada Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ay ciidamada kusoo qabteen rag ka ganacsanayay ugaarta. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Kajiado, waxaana uu sheegay in safaaraddu ay ka caawi doonto helitaanka dukumentiyada ay u baahan yihiin dadkaasi. Gudoomiyaha golaha wakiilada Waqooyi Bari ayaa ka qaybgalay munaasabad ay ku qalinjibinayeen dafcaddii sideedaad ee xalfadeynta jaamacadda Ilays. Shirweynaha xalka horumarineed ee barakacayaasha iyo adkeysiga reer miyiga oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Dhegeystayaal, qodobadaasna waxay ahaayeen qodobada ugu doorka hor warkeena fiidnimo ee Raadiyo Markabley. Qodobadaas iyo qodobo kaloo Dahsoon ayaad ku maqli doontaan. Haatan kusoo dhawaada ay koo faahfaahsan. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle oo xilka u kala wareejiyey maamulkii hore ee degmada Matabaan iyo kan cusub.
Munaasabad xilka lagu kala wareejinayo gudoomiyihii hore ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Munaasabadan xilka lagu kala wareejinayay maamulkii hore iyo maamulka cusub ee degmada Matabaan waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, isku duwaha maaliyadda gobolka Hiiraan Ciilow Joobane iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Ugu horreyn, munaasabadan xilka loogu kala wareejinayo gudoomiyihii hore ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha cusub waxaa ka hadlay qaar ka mid ah maamulka degmada Matabaan iyo mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadan xilka la isugu kala wareejinayay maamulkii hore ee degmada Matabaan iyo maamulka cusub.
Waxaan leeyahay waxaad nagu soo hogaamisay ama aad noogu ahayd guddoon shaqo aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad insha Allahu tacaala meel kastoo xil ka qabato aad qaban doonto middaas iyo mid ka sii wanaagsan, waana ku rajaynaa saaxiibkay. Waxaan rabaa guddoomiyaha cusub, saaxiibkay Maxamed Maxamuud Dhoobey, soo dhowow.
Guddoomiye Sheekeeye, wixii degmada Matabaan aan u soo qabannay oon ka midaysnayn oo caawa soo bandhigtay, maadaama isagu uu soo bandhigtane isagaan ku sagootinaynaa, maadaama annagu aan meeshii joogno. Guddoomiye Dhoobey, soo dhowaaw, sharaf baad leedahay.
Waxay noo tahay annaga ka maamul ahaan inaan halkan ka soo qayb galno farxad gooni ah saaxiibkay Dhoobey oo xilka lagu wareejinaya Bashiir Sheekey oo waqti dheer wada shaqaynay oo asigana xilka wareejinaya, markhaati ka noqono Dhoobey. Annaga, aniga khaasatan, aniga iyo saaxiibkay Cabdixuuf oo hadda fadhiya ku-xigeenada ka mid ah, hal warqadaan iskula qornaynay dibheshiisiinta heer goboloo noogu qornaa, waqti badanoo nala shaqeeyey. Markii dambe meel dhexoo nooga haray, bannaankoo cabaar soo jooda soo jabhadeeyey. Hadda degmadii Matabaana hore loogu qaado kusoo laabtay, wax badan uu ka fahamsan yahay. Waxaan leeyahay kusoo dhowow. Dadka reer Matabaana ha u duceeyaan inay la shaqeeyaan, sababtoo ah fursad la siiya guddoomiyaha waa muhiim. Saaxiibkay Bashiir Sheekey waxaan u rajaynayaa fursaddan fursad ka fiican.
Guddoomiyihii koowaad ee dowladda Hirshabelle usoo magacaawday markii koowaad inaad adiga ahayd, kii labaad uu ahaa guddoomiye Sheekeeye, kii saddexaadna inaad mar kale adiga aad guddoomiye ka noqoto magaaladan. Waa kuugu ambalyaynayaa waana ku soo dhowaynayaa shakhsiyan.
Waxaan xasuustaa Bashiir Sheekeeye xilligii uu xilka meeshan kula wareegayey, ma suurtagelaynin xafladda caawa laga dhigo halkan oo kale in laga dhigo. Wuxuu xilka kala wareegay guddoomiyaha asiga xilka kala wareegaya Mister Dhoobey oo tuuto ugu jiro, halkii ayuu tuutihii ka gashtay.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha cusub ee degmada Matabaan ee xilka la wareegaya. Guddoomiye, soo dhowow, shaqa kuu taalla. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo isagana aan mahadcelin iyo dardaaran ku sagootiyo guddoomiyaha hore ee degmada, guddoomiye Sheekee. Adigana waxaan leeyahay shaqo badan aad soo qabatay degmadan, wixii aad qabatay lama qarin karo.
Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay, guddoomiye, meeshaan awalna waa ka soo shaqayn jirtay waqti badan kadib, haddana mar labaad calafaa u yeelatay inaad mas-uuliyaddii lagu soo idmado.
Howlna waa kuu taallaa.
Waxaan leenahay guddoomiye Sheekeeye, waa kaaga mahad celinaynaa wakhtigii iyo juhdigaad bixisay iyo meeshaad ka soo qaaday. Dowladnimada waa qor isu dhiib.
Sheekeeye caawa sida aan la wada soconno wuxuu sameeyey karti ragannimo leh, wuxuu isugu yeeray intaanoo khalqiya. Waxaan arrintan inaan xoojinno ugu imaannay magaalada Jowhar annagoo dhowr wasiira, si xaaladdan aan wax uga ogaanno horumarka ay gaartay degmada Matabaan.
Gudoomiyaha xilka wareejinaya ee degmada Matabaan Bashiir Sheekeeye ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan, isagoo u rajeeyey in mas'uuliyadda culus ee loo igmaday uu Alle u fududeeyo. Sidoo kale gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan Maxamed Maxamuud Doobey ayaa isna sheegay in wax badan uu ka qaban doono xaaladda degmada Matabaan, islamarkaana uu ka shaqeyn doono nabadda iyo midnimada dadka reer Matabaan.
Balyo soo dhowow, ku soo dhowow degmada Matabaan, ku soo dhowow degmadii aan xilkeeda kaala wareegay muddo 3 sano iyo bar ka hor ah. Ku soo dhowow degmadii oo maaragtay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, horumar ahaan, ciidan ahaan, bulsho ahaan iyo muuqaal ahaan iyo bilic ahaanba kobacday oo sidaad oga tagtay ahayn, ayadana ku soo dhowow ayaan leennahay mudane guddoomiye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa, kuuguna ducaynaynaa. Mas-uuliyaddu waa culus tahay, wakhti adag ayay maaragtay kula gelaysaa, xaalad adag ayay kula gelaysaa. Waxaan leennahay mudane guddoomiye, Allaha kuu fududeeyo mas-uuliyaddan.
Saaxiibkay Bashiir Cabdiraxmaan Sheekay aan idhahdo, saaxiib, waa mahadsan tahay shaqada aad degmada ka soo qabatay, waa ku mahadsan tahay xilwareejinta sharafta leh oo aad samaydana waa ku mahadsan tahay. Waxaana u malaynayaa adigana si sharaf leh lagugu wareejiyey, anigana si sharaf leh aan u wareejin doonaa haddii degmadan layga bedelo Ilaahay idankiis. Waxaan rabaa intaas inaan ku idhaahdo waa mahadsantahay saaxiib macaane, in saaxiibkay ah. Run ahaantii aan aad isugu furannahay weeye ninkaan saaxiibkay weeye. Xaaladda dib u heshiisiinta oo baashii aad u moodid inay xoogaa meelo kale lugaha la gashay, ma rabo inaan aniga dee dhex galo, maadaama uu guddoomiyaha ka dhawaajiyey. Hadalkii guddoomiyaha ayaa nooga filan. Waxaan rabnaa annaga ciidankii dowladda aa gacan loo taagtay, dee meel dambeoo la isku halleeyaa ma jirto. Taas uma baahnin, mana qaadan karno.
Ugu dambeyn munaasabadan xilka lagu kala wareejinayo gudoomiyihii hore ee degmada Matabaan Bashiir Sheekeeye iyo gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan Maxamed Maxamuud Dobey waxaa ka hadlay oo soo xiray gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed.
In aan xalfaddan mugga iyo miisaanka leh aan ka soo qayb galno oo aan u kala wareejinno xilalka guddoomiye Sheekeeye iyo walaalkay Ndoobey waa wax weyn oo kolley oo dowladnimada iyo nidaamka ka mid ah. Qof kasta oo xil qabtana wakhti waa laga qaada, wakhtigii noqoni Ilaahay baa garan. Sidoo kale waxaan rabaa fursaddan caawo in aan ugu faa'iideeyo reer Matabaan. Dadka reer Matabaan waayahan dambe waxaa dhibaateeyey oo hareeyey colaado iska soo daba noqonaya iyo dhexdoodii inay isdilaan. Dhibaatooyin aad u saa'id ayaa ka dhex jiray. Waxa waayo qof muslima oo qof muslima dila waxa ay tahay iyo dhibaatada ay leedahay adduun aakhiro, qofkii markaa islaam saxa ah oo wanaag ka shaqaynaya garan karo.
Saraakiisha ciidanka booliska degmada Dhowley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ay ciidamada ku soo qabteen rag ka ganacsanayay ugaarta.
Booliska degmada Dhooble ayaa gacanta ku soo dhigay rag ku eedeysan laynta ugaadha. Dhalinyaradan aad u jeedaan waa kuwo ku eedeysan ka ganacsiga ugaarta. Maalintii shalay aheyd ayaa howlgallo lagu baacsanaya dadka laaya ugaarta ayay ciidamada amniga ka sameeyeen baadiyaha fog ee degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lagu soo qabtay afar eedeysane, halkaa kuwo kalena la baadi goobayo. Deegaanada maamulka Jubbaland uu ka arrimiya ayaa waxaa ka mamnuuca laynta ugaadha iyo jarista dhirta. Taliyaha amniga degmada Dhoobley, Gaashaanla Sare Maxamed Heebe Maxamed, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey howlgalkani lagu soo qabtay raggan, halka uu digniin u diray dadka ku howlan in ay laayaan ugaarta.
Waxaan Ilaahay maadi waxaan meeshan rabnaa inaan ka sheegno ummad, maxaan ku rahday, deegaankan hadda degan dhibaato weyn oy ka wadaan degmadan, kuna soo qabanay. Waan rabnaa meeshan aan ka caddayno dadkaasi waxay dhammaynayaan oo ibaadinayaan oo ay maaragtay bara kicinayaan ugaadhi ku noolayd waddankan kadaata, nooca ugu yar iyo nooca ugu weyn, noocu dooni ba ahaado, waxay ka tegayaan ma leh.
Dadkaasi hadda waxaan ku soo qabanay 25 ugaadhan yararto sagaarada ah iyo dagiiran. Waxaas oo dadku haddii intay iyagu qabsadaan ay cunaan xataa waxbay ahaan lahayd oo duurkooda ay ku cunaan. Dad baahi u geysa maaha, waa ganacsi. Ugaadhi baa laga ganacsanayaa, iyadoo awalba waddanka ku yarayd baa intii ku laabnaydna oo sagaarada ay maarata u badnaydna la baabi'inayaa. 25 sagaaro waad aragtaan hadda dadkaas sagaarooyinka gacanta ku wada haysta ee wada lalminaya waa dadkii lagu soo qabtay. Hadda waxaa u xidhan afar qof baa u xidhan arrintaas oo kusoo qabanay. Tiradooduna waa intaa way ka badan tahay. Waa dad intay isguruubaysteen oo nidaam samaysteen oo maxaan ku dhahdaa u samaysteen maarata lacagtii ku dooni lahaayeen iyo saldhiggii ay ka duuli lahaayeen intaba uu samaysan yahay, magaalada u dhex samaysan yahay ayaa waxaa la samaynayaa, waa la duulayaa, sagaaradii meelaha ku harhsaneed ku carartay baa la soo gurayaa. Marka waxaasoo maaragtay ka buuxa maxaan ku dhahday xaafado lagu soo xareeyey yaanu maaragtay ogaanay, soo qabanay dadkaasi. Marka kolley waxaan marinaynaa maxkamadda. Waxaa la ogyahay in la joojiyey ugaadhan oo Jubbaland ay joojisay hadda ka hor, ay joojisay ugaadha iyo dhirta in la gubo oo la guro oo dhuxul laga samaysto. Dowladdu warcad bay ka soo saartay. Taasaan marka yaan anagu ilaalinaynay arrinta noocan oo kale ah. Marka xasuuqa ah, ruuxu ruux baahan oo neef intuu dilooday iska cunay waaba meel ku qayb, laakiin xoolo dhan intii lasoo aruuriyey lasoo qaaday oo ganacsi loo wado waa dhibaato weyn weeye arrintaas. Marka dadkaasaan hadda ku haynaa dembigaas. Dad hadda 11 qof oo kale ah baan ku raad joognaa inaan soo qabanno oo arrintaa ku jira. Arrintaa markaa dadka waxaan uga digaynaa oo maxaan ku dhahaa aan u iclaaminaynaa in la joojiyo ugaadhan la iska laynayo oo sida qaabdarrada micno darrada ah loo laayo laga ganacsanayo. Waxaas wax aqliga geli kara iyo wax loo dulqaadan kara midna maaha. Arrintaas ha la joojiyo. Waxaan faraynaa degmada dadka degan inay ka qayb qaataan. Ugaadhaas waa xoolo Soomaaliyeed oo ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya, cid gooni ula ma jirto. Waa waxyaabaha waddanka qurxiya oo wanaajiya weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala bilaash uma beerin ugaadhan, cilmi bay ku fadhidaa. In marka la xasuuqo la iska laayo lama ogola. Waxaanu ku aragnay qaar sagaaradaas caanuhu ay ka fariiqayaan oo ilmihii laga soo dilay. Ilmihiina hadda markaa isna silic ayuu u dhimanaya meelahaas. Marka dad manaxayaala oo aada u xun oo degmadan fool xumaynhaya oo maxaan ku rahdaa aan u ogolayn dhaqaalaheedii iyo xoolaheedii iyo deganaanshaheedii yaa waxaan samaynaya. Dadkaasi waxay u badan yihiin dadka degan magaalada hareeraheeda oo qaxootiga ah yay maarata u badan yihiin. Deegaankii ku foofaan oo xoolihii laayaan oo dhirtii ay gubaan oo waxay rabaan ay sameeyaan, arrintaasi cuquubaad kale ay keenaysaa. In amarro kale inta laga soo saaro cuquubaad kale loo geysto dadkaas oo layska qabtay keenaysaa. Dadka waxaan ooga digaynaa inay joojiyaan barnaamijkaas.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Kajiado, waxaana uu sheegay in safaaraddu ay ka caawi doonto helitaanka dukumentiyada ay u baahan yihiin dadkaasi.
Kulankan oo ay wafdiga safiirka Soomaaliya ee wadankani Kenya la qaateen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kajiado ayaa ujeedkiisu ahaa u kuurgelidda xaaladda nololeed iyo tan horumar ee bulshada halkaasi ku dhaqan. Waxaana warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah dadkii madasha ka hadlay. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo kulanka ka hadlay ayaa xusay in markii ugu horeysay ay la kulmayaan safiir Soomaaliyeed oo ay uga waramayaan xaaladaha nololeed ee haysato.
Safiirkeennii sharafta lahaa oo mar waliba qadiyooyinka dadka Soomaaliyeed u taagan inuu wax ka qabto, cumrigiisa Ilaahay noo dheereeyo. Runtii safiirra way joogi jireen, waanu maqli jirnay, laakiin safiir oo intaa soo mar meelaha aanu degannahay soo booqdo, runtii waa caadi ma aha. Qof waxa weeye, maasha Allah, Ilaahay haynoo dhooro.
Ambassador Jibriil, soo dhawow. Marka communitydan haddii aan ka hadlo dhinaca Soomaalida runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waqtiga aadna siisay, waana ku mahadsan tahay. Community-da runtii kama duwana community-da kale, maaragtay, wax dhib oo lagu haya ma laha. Aad iyo aad baa loo tixgeliyaa. Gabadha Xamiide ah iyo Cabdirashiid xoogaagii wixii ay bixiyeen oo warbixin ah waa siday kuu sheegeen. Halkan dadka nala degan oo Masaayda ah dad aan walaalanahay oo runtii aad iyo aad noo tixgeliyo oon isku dhaqannahay waaye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa waqtiga aadna siisay.
Waxaan ku faraxsanahay safaaraddeennii ambassador Soomaali oo maanta noogu soo qayb galay meeshaanayti. Marka waan kugu soo dhaweynaynaa, karibu sana walaalkeyga, dadkaana waa walaalkaaga. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inaa ku faraxsan tahay, inkastoo yacni aan kamirin sidii anaga aan rabno bar, laakiin waa dadaalnay. Insha Allahu tacaala waxaan ka inaa aad ku qanacdid.
On behalf of Kajiado Muslim community, dadka muslimiinta oo Kajiado jooga, waxaan leenahay hal cod baan leenahay, waan iscaawinaa, maasha Allah, hadduu dhib dhacaa.
Af Ingiriisi ba ku hadli doonaa. We have a lot of the business community Somalis here today and their women. We are very happy, mashallah, for you to visit us. Welcome again and again in Kajiado.
Teedi kale, anaga waa iska fiicana. Reer dad Soomaaliga saaid ay buuxaan inta magaalada, qof dhibayna ma jirto. Waxa iyaga le marmar ishaastaan le ma ogi. Xagga ammaan waa the best waay, xagga business we are the best. Afford guryahane oo la dhisay, investment xagga guryaha Soomaalina ugu badan, estate aad hadda dhisayn.
Danjire Jabriye Ibraahim Cabdulle, danjiraha dowladda Soomaaliya ee waddankani Kenya, ayaa jaaliyadda u sheegay in safaaraddu ay markasta garab taagan tahay ayna kala shaqaynayso xalinta caqabadaha haysta.
Waxaan islaamayaa dhammaan, anigoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliyeed, dadka odayaasha ah, culummada ah, haweenka, dhallinyarada, mas-uuliyiinta isugu jirta dhammaantood, oo maalintoo maalin shaqo ah wakhtigiina noo hurtaan, noo timaadaan, aan kulanno, isdhegaysano. Aad iyo aad aan kaga mahadcelinaynaa. Ma aha waxaan u qaadahayno, waxaan xaq u lahayn waa qiyaasi karnaa, laakiin inaad maanta na xushmaysaan ood safiirka soo dhaweysaan oo safiirka iyo tiimka la socdo oo diblomaasiyiinta Mardiya iyo Cabdulaahi aadna soo dhaweysaan, aad aan kaga mahadcelinaa. Waxaan si gaara uga mahadcelinaa barnaamijkan qabanqaabadiisa. Way fiicneed sida walaashii Faatima ay tiri in waqti dheer aan gelino, mar badan aan diyaargarow la sameeyo, laakiin waqtigoo iska ciriiri ahaa iyo trip-kan muddo dib u dhigaynay, governorka laftigiisa dhahay maalintaasaan jeclaan lahaa inaa ii timaadid, ayaa keentay in lasoo dedego. Laakiin iyadoo sidaas ay tahay ayaa waxaa qabateen shaqo aad u qurux badan in laysku yimaado, anigana soo dhaweysaan, nala kulantaan. Waxay noo tahay wax qiimo ku dhisno. Aad iyo aad oo mahadsantihiin dhammaan dadkii barnaamijkan qayb ka qaatay oo last minute noo qabtay. Waxaan rabaa dhowr arrin oo yar inaan soo hadal qaado. Mid waxa weeyaan, Kajiado waxay ka mid tahay meelaha dad badan Soomaali ku nool yihiin. Dad cusubaa hadda yimaaday, dadna waa dad boqolaal sano deganaa dhammaantood, laakiin waa qowmiyad Soomaali ah, qof Soomaali ah. Qofka Soomaaliga wuxuu doona ha noqday, dad baan isku nahay dhaqan ahaan iyo meel kastaan joogno. Marka danahaas mararka qaar markaad safiirka Soomaaliya tahay, qof kastoo Soomaaliyana mas-uul ah ka tahay to some extent, maadaama magacii aan wadano Soomaaliga annaga aan wadano. Marka dadkii in marka Kajiado saa weyn oo magaalo weyn ay tahay, in governorkii markaan is aragnay dhowr mar is aragnay, markas yidhaahdo dad badanaa meesha degan, ganacsi badanaa ka socdo, safiir waxaan jeclaan lahaa inaad timaadid, howlo badan oo ganacsina aan ka hadalno, sidii Soomaalida ganacsatadana deegaankan laftigooda investment ugu samayn lahay u imaan lahaayeen. Marka maantay kulanka wuxuu ahaa in uu warbixin iga siiyo, warbixin dheer aan kala qaadanay, horena waa iisoo siiyey, in dadka Soomaaliyeed, idinkana maanta markhaati ka eedeen, dadka Soomaaliyeed inay karaamo ku haystaan, cizi ku haystaan, sharaf ku haystaan gobolkan, waxay u baahan yihiin ka heli karaan inteeda faraha badan leh.
Idinkana markhaatiyaa ka aheedeen, asagana kolley waa ii sheegay, waan uga mahadcelinaynaa xaqiiqdii. Marka labadii dhinac ka shaqaynta labada wadan xiriirkooda wuxuu suuro gelinayaa in ganacsiga labada dhinac isku furmo. Maalin dhowdna Nairobi ku kulannay, haddana wuxuu sii adkeynaya keliya xiriirkaasna sii adkeynaa u baahannahay. Waxay doontaan ugu qaadatay oo taageerada labada dhinac ka timaado. Annaga marka safaarad ahaan waxaan rabnay dhowr shay, waa ku rabnay inaan idinku soo hadal qaadno waxyaabihii qofka Soomaaliga ah ee aan haysan nationality Kenyati ama wax kale u baahan, basaboor u baahan yahay, inaan ka caawin karno. Warqada aroos dhalashaa ka hadasha, waxaa laga yaabaa qof inuu qof kaloo Soomaaliya kusoo guursada Soomaaliya, qeybo badan oo kamid ah qaar gudaha jira in inta guursadana laga yaabaa. Waxyaabaha documentationka ee quseeya arrimahaas diyaar una inaan ka caawino, asagana u sheegnay. Waxaan kaloon diyaar u nahay inaan ka caawino wixii documentation ah ee la xiriiro oo cadeymo ah ama wixii kaloo is leedihiin waa la codsan karaa inaan kaalin ka geysano, ayadana diyaar u nahay. Idinkaa noo sheegi doontaan, guddi baan magacaabi doonaa labada dhinac ka wada hadlo oo wixii safaaradda kaalmo uga baahan tahan inaan idinka gaarsiino. Governorka asagana wuu dareensan yahay xaqiiqdii.
Safiirka ayaa booqday xarumo ganacsi oo ay ganacsatadu ka hirgeliyeen gobolka Kajiado, kuwaasi oo maciishadooda u dhoofiya Yurub iyo Mareykanka.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Waqooyi Bari ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen dafcaddii sideedaad ee xalfadeynta jaamacadda Ilays.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo u horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda, xubno ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulka jaamacadda, marti sharaf kale oo qiimo badan iyo waalidiin ayaa kasoo qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Ummadda Ilays. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay maamulka jaamacadda, iyagoona ka warbixiyey ardayda qalin jabinaysa, tiradooda, wakhtigii ay soo wadeen iyo hayaankii waxbarasho ee ay soo qaateen muddadii sanadada ahaa.
Jaamacadda Ilays runtii waxay ka mid tahay oo la odhan karaa waa hormuudka ama kaalmaha koowaad ay kaga jirtaa jaamacadaha bixiya adeega tacliinta sare ee ka jira deegaankeennan. Waxaa la aasaasay oo ay furantay sannaddii 2014-kii, 2012, iyadoo markaa ku bilaabantay college bixiya programs, diploma programs kala duwan ah. 2 sano ka bacdina waxay isu beddeshay jaamacad rasmi ah. Ilaa iyo intaa waxay si hagar la'aana ugu adeegaysay bulshada ka jirta ee ku dhaqan deegaanadeena tan, iyada oo runtii soo saartay aqoon-yahan tiro badan, kaalmo waaweynna u buuxiyey bulshada tan.
Dhanka kale, maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xubnaha ka socda u horeeya gudoomiyaha golaha wakiilada iyo wasiirka waxbarashada ayaa dhankooda ardayda qalin jabinaysa ku baraarujiyey in ay dadkooda ku anfacaan waxbarashadii ay soo qaateen muddadii sanadada ahaa, iyagoona hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyey ardayda maanta halkani ka qalin jabinaysa.
Aqoonta runtii aada barateenna Ilaahay midkii idinka idinku anfaca, bulshadana ugu adeega ha idinka yeelo. Laba uun arrin baa ugu muhiimsan oo hadda aniga kulley aan isleeyahay xasuusinteedu waa muhiim. Kulliyadda waxbarashada ee jaamacadda Ummadda Ilays ay bixinayso waa ku bogaadinayaa runtii. Jaamacadaha kalena waxaan rajaynayaa in ay garwaaqsadaan muhiimadda ay leedahay kulliyaddaasi, waayo waagii hore kulliyadaha aadka xoogga loo saari jiray ganacsiga, kombyuutarka, caafimaadka ayay ahayd, laakiin kulliyaddan waxbarashadu waa wax saamayn ku leh, weliba saamayn weyn ku leh nolosheenna, ubadkeenna, mustaqbalkeenna iyo xirfadda macallinimo lafteeda.
Waxaan hambalyeynayaa kulliyadda ama jaamacadda Ilays ee ku guulaysatay dhammaystirka waxbarashadii ardada qalin jabinaysa caawa. Waxaan hambalyeynayaa waalidiintii ka soo shaqaysay, u soo dhabar adagtay ee goobtan soo gaadhsiisay ardadaas. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ama caawisay ama taakulaysay ama wax ku kordhisay waxbarashada guud ahaan iyo gaar ahaan jaamacaddan Ilays een caawa u xafladaynayno guusha ay gaadhay.
Shirweynaha xalka horumarineed ee barakacayaasha iyo adkeysiga reer miyiga oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey.
Xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalalka waara ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay shirweynaha xalalka horumarineed ee barakacayaasha iyo adkeysiga reer miyiga Oo socday muddo 2 maalmood ah, 26-kii ilaa iyo 27-ka Nofembar 2025. Shirweynahan oo ahaa mid heer qaran ayaa waxa uu isku keenayay madaxda dowladda, hay'adaha caalamiga, ganacsatada, bulshada rayidka, qurbajoogta, bahda waxbarashada, bulshooyinka nugul iyo khubaro madax bannaan, iyada oo diiradda lagu saarayay dardargelinta xalalka waara ee barakacayaasha gudaha dalka iyo xoojinta adkeysiga bulshada reer miyiga. Shirkan ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray sidii loo dhaqangelin lahaa loona dardargelin lahaa qorshaha qaran ee wadooyinka xalalka waara iyo hirgelintiisa guud, si loo helo hanaan mideysan oo wax looga qabto caqabadaha barakaca kana gudba xalalka kumeel gaarka. Shirweynaha waxaa si rasmi ah u furay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh.
Qaybgalayaasha heer federaal, heer dowlad goboleed, hay'adaha caalamiga ah iyo dhammaan xirfadlayaasha ku howlan xalinta mushkiladaha nololeed ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in shirka sanadkan inuu noqdo mid soo saara talooyin iyo qorshayaal wax ku ool ah oo dalka u horseeda horumar waara. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada oo ay ka mid yihiin wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guriyeenta, Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiir dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka, Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed iyo wasiiro kale. Sidoo kale waxaa ka qaybgelayay madax sare oo ka socotay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, IGAD iyo mas'uuliyiin ka socday dowladaha hoose, aqoon-yahano, qurba joogta, ganacsato iyo madaxda bulshada rayidka iyo khubaro ku takhasustay arrimaha barakaca, horumarinta iyo qorsheynta. Shirka ayaa sidoo kale sii xoojinayay wada shaqeynta u dhexeysa dowladda federaalka iyo daneeyaasha kale si loo abuuro hanaan mideysan. Agaasimaha xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalalka waara, Marwe Sahra Cabdi Maxamed, ayaa ugu horeyntii ka hadashay muhiimadda shirweynaha, iyada oo tilmaamtay in shirka uu fursad u yahay isu keenidda dhammaan daneeyayaasha si loo qeexo jihada xalka waara loona mideeyo dadaalada socda ee dowladda iyo bahwadaagta kale. Waxay intaasi ku dartay in xaruntu ay ka go'an tahay dhisidda nidaam iyo hanaan mideysan oo lagu wajaho baahiyaha bulsho barakacayaasha, iyada oo mudnaanta la siinayo maareynta barakaca iyo dib u dejinta, dhisidda adkeysi mustaqbal fog. Wasiir dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka, Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed, oo ka hadlay madasha ayaa xusay in sababo dhowr ah oo ay ka mid yihiin abaaraha dabadheeraaday, colaadaha iyo weliba amni xumada ay hoos u dhac ay ku sababtay wax soo saarka beeraha.
Yahay dowladdu pathways kala duwan oo different oo la categorize gareeyey oo la raacayo si xal loogu helo dadkaas. Wasaaradda beeraha diyaar baanu nahay. Dadkaasna waa dadkii beeraleyda soo barakacay, annaguna front lineska ayaan ku jiraa haddaan wasaaradda beeraha nahay. Aad baan mataqaana ugu mahad celinayaa soo qabanqaabadan quruxda badan iyo topican muhiimka aba. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankiisa, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guriyeynta, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay ka shaqeynayso qorshe lagu xoojinayo xal u helidda waarta.
In muxuu ahaayey barnaamijyo target garaynaya moogtay bulshadaasi samayn karan siday ugu adkaysan lahaayeen isbeddelka cimilada, siday ugu adkaysan lahaayeen nolosha adag, siday muxuu ahaay noloshooda survivalka resilient usii noqon lahaayeen. Arrintaasi kelmaddeenna iyo muxuu ahaayey wacyigelinteennu way wada gaari kartaa, laakiin resourceskeennu ma wada gaari karo. Marka taas waxaan odhan lahaa in la sameeyo barnaamijyo joogto ah oo ka baxa muxuu ahaay TV-yadeenna iyo channelska muxuu ahaayey communicationska oo dhan oo bulshada target garaynaya sidaynu nolosheenna aynu si muxuu ahaayey adkaysi leh, horumar leh ay ugu noolaan lahaayeen ee dadku wax uga bedeli lahaayeen qaabkii ay weligood u noolaayeen. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, agaasimaha xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalka waara, Marwe Saaro Cabdi Maxamed, ayaa uga mahad celisay dhammaan ka qaybgalayaasha doorka firfircoon, waxaana ay sheegtay in waxyaabaha ka soo baxa shirka ay noqon doonaan kuwo gacan ka geysta maareynta barakaca, dib u dejinta qoysaska, horumarinta adkeysiga bulshada iyo dhisidda qorsho mideysan oo looga gudbo xal waara oo la taaban karo.
Marwe Sahro ayaa ku boorisay daneeyaashu in la dardargeliyo fulinta talooyin iyo qorshayaal ay isku raaceen si loo gaaro ujeedooyin waaweyn oo xal waara ah. Shirka ayaa soo saaray talooyin iyo jihayn muhiim ah oo horseedi doona sidii loo mideyn lahaa dadaalada dowladda iyo bahwadaagta horumarineed, loo dejin lahaana qorshe wax ku ool ah oo lagu maareyn karo barakaca, loona abuuri lahaa xal waara oo wax ka taraya dib u dejinta iyo adkeysiga barakacayaasha iyo reer miyiga, sidii loo kobcin lahaa iskaashiga dowladda, beesha caalamka iyo bulshada rayidka. Xarunta Qaran ee Horumarinta Reer Miyiga iyo Xalka Waara ayaa ballan qaaday in talooyinka iyo natiijooyinka shirka laga soo saaro ay qayb ay ka noqon doonaan qorshaha qaran ee maareynta barakaca iyo xoojinta adkeysiga bulshada, iyadoo la qorsheynayo shirar wada tashi oo dheeri ah iyo la tashiyo ballaaran oo heer dowladeed iyo heer gobol.
Dhegeystayaal, halkaasina waxaa noogu eg warkeena fiidnimo ee Raadiyo Markabley. Aniga asxaabta warka igala qayb gasheen waxaan leenahay sida ayuu ammaano Allah. Haatan kusoo dhawaada Yaxya Cabdirasaaq Soofiya xog waran.